Daawadayaal, barnaamijkeena waxaaynu ku soo qaadanaynaa Ranveer Singh oo ugu dambeyntii qirtay jacaylka uu u qabo Deepika Padukone. Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ayaa waxay ka mid yihiin lamaanayaasha iska xushay Bollywood film industry kuwooda isu jecel, maxaa yeelay Ranveer Singh iyo Deepika Padukone marnaba kama xishoodaan in ay adduunyada ay u muujiyaan jaceylkooda. Ranveer Singh iyo Deepika Padukone inta badan xafladaha si wada jir ah ayay uga soo muuqdaan, sidoo kalena waxaa la arkaa iyagoo wakhti gaar ah isla qaadanaya oo haasaawaya, in muddo ahna jaceyl ayaa wada dhex yaalay. Deepika horaantii bishan ayay ka hadashay jaceylka ay u qabto Ranveer Singh iyo sida labadoodu ay isaga indhitiraan xanta warbaahinta ee shakiga gelinaysa xiriirkooda, waxaana ay sheegtay in aysan labadooda cid kale u baahnayn marka ay isla joogaan. Ranveer ayaa haatanna isna tallaabo kale qaaday oo duubay muuqaal uu ku qiranayo in uu jacayl dhab ah uu u qabo Deepika Padukone. Ranveer Singh ayaa Deepika u qaaday heesta ah Ek Ladki Ko Dekha Toh Aisa Laga, iyadoo tiriishadan ay si dareen ah u dhagaysanaysay codkiisa, kadibna waxa ay ku tilmaamtay shakhsi dadka oo dhan ka khusliya, iyadoo muujinaysa in aysan doonaynin in ay dadku ay fahamsiiso jacaylka ay u qabto Ranveer Singh. Ranveer ayaa wixii intaasi ka dambeeyey si gaar ah ula hadlay Deepika, isagoo ereyo qalbiga ka soo maaxday ku yidhi: "Waxaa tahay midda nalka u shiday nolosha malaayiin taageerayaal ah, waxaa tahay midda nalka u shiday noloshayda. Waxaan Ilaah kaaga baryaa in uu ifiyo noloshaada abid. Ma jiro shakhsi adiga kula mid ah. Ilaah baan kaaga baryayaa in uu ku barakeeyo. In badanna waan ku jeclahay Deepika," ayuu yidhi Ranveer Singh oo erayo qalbigiisa ka soo go'ay warbaahinta ugu gudbiyey tiriishada Deepika. Wadajirka lamaanahan isjecel ayaa waxaa ka hela taageerayaasha Bollywood, waxayna isla hogaamiyeen aflaan Goliyon Ki Raasleela, Ramleela iyo Bajirao Mastani. Labadan lamaane ee kale ah Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ayaa muddooyinkii dambe midba midka kale waxa uu ka qarinayay inuu jecel yahay, balse kolkii dambe runta ayaa laisla yimid kadib markii Deepika ay caddaysay in marnaba aysan ka ahaan karin Ranveer Singh. Ugu dambeyntiina Ranveer Singh ayaa sheegay in uu jecel dhab ah uu u qabo Deepika Padukone. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.